Iyadoo ay muddo 4 cisho u ka harsan tahay dabaaldegga xuska 18-ka Mey oo ah maalin sanadkiiba hal mar laga xuso guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan gebi ahaanba u muuqan wakhti xaadirkan saansaanteeda. Goobtan ayaa ay ahayd goobihii calamaanta ama astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu iibin jiray. Wakhti xaadirkan waxa ay bulshada goobtani joogto ku foogan yihiin alaabtii ciidka.
Somaliland ayaa 18-kii bishii Meey 1991-yadii ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale. Shirar ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Boora oo ay ka qayb galeen waxgaradka gobolada waqooyi isugu jireen qeybaha kala duwan ee bulshada sida oday dhaqameedyada, culimaa udiinka, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta ayaa ku dhawaaqay go'aanka gooni isutaagga ah. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa si joogtaha munaasabadda 18-ka Mey looga xuseeyey qeybo badan oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba sanadkan 2020 ayaa waxay xuska 18-ka Mey ku beegantay laba marxaladood oo kala duwan, taas oo ay ku beegantay wakhti ay dunidu u maaran la'dahay caabuqa marba marka ka dambaysa kusii fidaya dunida iyo wakhti lagu jiro bisha Ramadaan, gaar ahaan 10kii khayrka badnaa. Haddaba sanadka 2020 magaalada Hargeysa lagama dareemayo saansaanta xuska 18-ka Mey oo sanadkiiba hal mar laga xuso. Markaad lugeynayso suuqyada magaalada Hargeysa, indhahaagu qaban maayaan goob lagu iibinayo astaanta qaranka Somaliland. Goobaha lagu tolo marooyinka, gaar ahaan dawaarlayaasha toli jiray calamada Somaliland, waxay telefishinka Sahan u sheegeen in sanadkan aanay jirin cid ka dalbatay in ay u tolaan calanka Somaliland, balse sidaas aawadeed ay ku foogan yihiin tolmada marada afka lagu xidho ee lagaga hortegayo COVID-19.
Maanta sanadadii hore aanu toli jirnay aad bay u fara badnaayeen. Markay sidaa meeda usoo dhowdahay ama 5 cisho ama 8 cisho ka harsan tahay ama 7 cisho ka harsan tahay, calmaan badan baanu toli jirnay, laakiin sanadkan maanta ma hayno. Waxaaba hadda meeshii ka qaadayba kaal ka shaqo badan aanu aad u talnaaba bahalka koronaha afka laga xidho, maaskaasaan hadda aad u talnaa.
Horta waagii hore amse adoortan, waagii hore calama badan ayaan turi jirnay, ma garanaysaa? Hadda sanadadan micnaha calan wax aniga maan turin, ma gartay? Laakiin sanadii hore, maasha Allah, calan fara badan baan talnay. Xuska iyo dhameeyey micnaha 18-ka Meey calan fara badan habeen maalin waan shaqaynay iyo toobkii, maasha Allah. Laakiin iidan wax calan noola keenay hab yaraatee ma jirto.
Qaar ka mida bulshada Somaliland ayaa sheegay in sanadkan xuska 18-ka Mey ay ka xusayaan quluubtooda, ayna joojin doonaan goobihii fagaaraha ah ee ay isugu iman jireen.
Qalbigaan ka xusayaa buuri, sumaad garan. Marka waxaan waa la iska garanayaa kulley dee nin walba adigu tii horena waad garanaysaa in Ramadaanta laisku qabsaday iyo kadib iyo bacdal kadib bay dhacaysaa, waad garanaysaa, sumaad garan. Dee nin waliba qalbigiisu ku xusanayaa wixiisa, laakiin adigu insha Allah khayr bay nagu.
Aniga ra'yigayga waxay la tahay, maadaama aan bishii Ramadaan ku jirno, xaalado kale ay jiraan, sababtoo ah masaajidadii qaarkood la xidhay, iskuulladii, waxyaaba badan lagu kala tegey, suuqii bacdihii waaba iminka muran ku jiray, ma la xidhaayo ma la daaya. Marka aniga waxay la tahay ra'yigayga ID mayda maanta in la hakiyo, waayo sababo badan, xanuuno badan baa jira. Dadkii xaaladihii kale, duruufihii adag adkaa, sidii adeegii bacdlaha, kii kale daruuriga ahaa, intaba dadkii markay doonanayaan way la kala shakisanya, afkiyo meel walba waa la xidhan yahay. Marka ballo ID mayda waxaan lahaa ku talin lahaa, ra'yigayga la tahay in maanta la hakiyo oo saa lagu weydaarto iyadii 26-ka joogba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ay xukuumadda Somaliland joojisay xuska maalmaha 18-ka Mey iyo 26-ka Juun oo ah wakhtiga ay Somaliland xornimadeedii qaadatay, iyadoo uu madaxweyne Biixi u sababaynayo joojitaanka dabaaldegga labadaasi maalmood xanuunka dadka warwarka badan ku riday ee coronavirus. Xuska 18-ka Mey waxay sanadkii hore ku beegneed bisha Ramadaan, waxaana xusid mudan in xuska 18-ka Mey ay tahay maalin ku weyn shacbiga Somaliland quluubtooda, iyagoo isugu soo baxi jiray goobaha fagaara ahaa si ay u xusaan maalintani.
Sanadkan ayaa waxa ay noqonaysaa sanadkii labaad ee ay 18-ka Mey ku beeganto bisha barakaysan ee Ramadaan, balse sanadkan waa uu ka duwan yahay sanadadii hore. Waxa ay 18-ka Mey ku beegantay wakhti ay dunidu u maaran laadahay caabuqa dunida sida baan ugu sii faafayay coronaviruska iyo bisha barakaysan, gaar ahaan 10kii ugu fadliga badnaa ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasirashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.